Barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono xaaladda Bariga Dhexe ka taagan, dagaalka Erdogan uu ku baaqay inuu Israa'iil ku duulayo, Israa'iil oo si adag ugaga jawaabtay, NATO ha laga saara ayay leedahay. Poland iyo Hungary ayaa is haysta, Xisbullah iyo Israa'iil, waqooyiga Israa'iil iyo southern Lebnaan dagaal ba'an ayaa ka socda oo la rajaynayo in uu sii qarxo. Injineer, soo dhawow, sharaf iyo karaam inoo tahay. Waa 30-ka bisha toddobaad 2024-ka, kusoo dhaweynaya.
Aad u mahadsan, Cabdixaafid, waa ku salaamaya marka hore, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba, waana dhowahay.
Injineer, sidaanu la soconno, marka hore haddii aynu ku bilowno Turkiga, madaxweyne Erdogan waxa uu yidhi Israa'iil gacan baanu ula tegaynaa, dhulkoodaanu gelaynaa. Mabota mise waa ka dhab?
Labadaba waa u malaynaya. Su-aal aad u fiican wey. Horta runtii Erdogan waa in la fahmaa waxa uu ka hadlayo, sababta uga hadlayo, waxa kalifaya. Erdogan culays fara badan baa saaran. Waddanka Turkiga wax badan baa laga filanayay oo intaan ka badan. Culays baa dalkiisa gudihiisa ka saaran. Dadka Turkida ah waa dad muslina weeye, oo weliba muslim aad iyo aad u xoog badan ah weeye. Runtii waxa Falastiin ka dhacaya aad bay u dhibaysaa. Waxa isu qaban la dadka Turkida inuu Erdogan marna ku baaqo, yidhahdo annagu dal awood leh, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay dhaqaale intaba le baan nahay, ayuu mar walbaba ka hadlayaa. Dad shacaba oo muslimiina oo maaragtay walaalahooda, oo weliba Turkigu hadda kahor uu ka tilin jiro dadkan Falastiiniintaad aragtay, Turki badan baa ku dhex milan iyo Khaliijka iyo waddamada Carabta oo dhan Turki badan baa ku dhex milan oo carabowday oo maaragtay ilaa xilliga Cusmaaniyiinta meesha deganaa. In maaragtay meesha uu tillaabo qaado culayskaasaa saaran, waana muuqataa Turkigu tillaabo wuxuu qaadi karo ma badna, laba sababood aawadood. Waa mide, Israa'iil baan horta hadalkiisu wuxuu ahaa sidii aan Libiya iyo u faragelinay iyo Armenia ayaan u faragelinaynaa. Haddii mataqaanaa waddan awood le baan nahay, haddaan awooddeena ku kalsoonna waana faragelin karnaa, waana mataqaanaa badbaadin karnaa dadka Falastiiniinta. Hadalkiisu hadal noocaas ayuu ahaa. Runtii hadde Israa'iil baan la dagaalamayaabaa hadalka loo sarriba, sida loo fasiray waa dagaalkan qayb ka soo noqonaya. Israa'iil baan la dagaalamaynaa, Israa'iil baan la dagaalamaynaa macnaheedu waxay tahay Maraykankaan la dagaalamaya. Israa'iil waa uun magaca ayaa meesha yaale, waxa dagaalamaya iyo waxa hubka lagu dagaalamayo iyo dhaqaalaha lagu dagaalamayo wuxuba waa Maraykan. Arrintaasna runtii maaha Israa'iil keliyahe, Maraykanka xataa aad baa looga carooday, aad iyo aad baa looga carooday, khaasatan qolooyinka maaragtay Republicanka ah. Waxay taagan tahay in maaragtay in la yidhaahdo Turkiga ha laga saaraba, laga shaqeeyo sidii NATO looga saari lahaa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay Erdogan hadalkan waa uu leeyahay maaha, wuxuu ku raaligelinaya. Hadalku waa hadal dadka Turkida loogu talagalay, saan anigu aragtida aan ka dareemayo, sida ay u muuqatana waa saas. Erdogan Israa'iil dagaal u aadi maayo. Israa'iil oo dagaal u aaday waxay lamid tahay Faransiisku dagaal u aaday, waxay lamid tahay Jarmalku dagaal u aaday, waxay lamid tahay Maraykanku dagaal u aaday. Marka hadalku waa hadal siyaasadeed ee hadal ma aha ayaan isleeyahay maaragtay dhab ah mataqaanaa ficilan qaadaynaa maaha dagaalka siyaasadeed. Haddaad u fiirsato dagaalada uu soo hadal qaaday, tii Libiya iyo tii mataqaana Karabakh, labadaba ma ahayn dagaallo ciidamo Turkiyo ay ka qayb galeen oo inta tageen meesha ay ku dagaalameen, madna ma ahayn. Intaas iyadana la fahmay u baahan tahay. Wax weeye wuu fursad wuu fududeeyey si mataqaanaa technological ah, xagga technolojiyada ayuu ka caawiyey, isagoo daroonno iyo geeyey iyo qalab mataqaanaa lagu burburin karo taangiyadooda iyo maaragtay iyo qalabka military ay leeyihiin. Wuu fududeeyey maahe Turki dagaalka ma gelin. Marka taas ayadana in saas loo fahmo weeye. Hadalku hadal ah annagaa dagaal u soconna ma ahayn, laakiin saasaa loo fasiray. Qayladhaan baa kasoo yeertay xagga Israa'iiliyiinta, taasoo ah inay yidhaahdaan, ma garanaysaa, waxaad ku dambaynaysaa halkii uu Saddam Xuseen ku dambeeyey ayaad ku dambaynaysaa, ayuu kugu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda.
Ereygaas macnihiisu waa maxay?
Ereygaas waxa weeye waa lagu soo qabanayaa, qoortaana xarig lagu surayaa adigoo Erdogan ah. Hadalku micnihiisu halkaas uu socdaa. Marka waa lagu deldelayaa, meesha uu Saddam Xuseen ku dambeeyey ayaad ku dambaynaysaa.
Fariintaas.
Fariinta ma ku socotaa Asad iyo nimanka Carbeeda weli firig firigla laftigooda?
Aad iyo aad. Waxay ku socotaa Yeman bay ku socotaa, waxay ku socotaa Asad bay ku socotaa, waxay ku socotaa qolooyinka maaragtay Israa'iil ka soo horjeeda oo dhan bay ku socotaa. Waxaan kaloo rabaa inaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha la xasuusiyo Xudeyda maalinta dhawaday burburinayeen, meesha maaragtay shidaalka ay ku baabi'iyeen. Hadalka kasoo yara Israa'iil wuxuu ahaa: "Waxa aan Xudeyda ku samaynay Khaliijka oo dhan, waddamada Carabta o dhan waa loo jeedaa," buu yidhi. "Waa la arkaya holaca ka baxaya, indhihiinaad ku arkaysaa, cid kastana saasaan yeelaynaa." Marka hanjabaadda Erdogan loo diraya hanjabaad Erdogan keliya ah maaha, hanjabaad weeye ragga odayaasha oo dhan dhammaantoodba ku aadan. Cagajugleyn weeye, aamusin weeye, isdhiibis weeye, inay isdhiibaan oo maaragtay gacmaha madaxa saartaane, maaragtay sida Xabashiga abeed yiraahdaan maaragtay weeye fariintaas, Cabdixaafid.
Waayo, engineer, anagoo ku dheeraanayn qaybtaas, NATO Turkigu ayadaa u baahan oo kama maarantay meeshuu ku yaalla iyo xuduudeeda militariba. Erdogan maanta NATO ayadaa u baahan xilli Donald Trump laga yaabo inuu xilka qabto, NATOna uuba kala diro gebigeedaba. NATO Israa'iil ma u ololeyn kartaa in laga saaro Turkiga?
Horta Israa'iil iyo NATO ha kala saarin. Isla iyagii waa labada kabood ee bidixda iyo midigta kugu jira. Waxay ku kala duwan yihiin waxay oo keliya ay tahay inay midna bidixda ku jirto, midna midigta ku jirto. Taas waa taas. Waa labadaada kabood. Ka saarista in laga saaro NATO waddan ma sahlana, xeerka iyo sharcigana kuma jirto, inkastoo la samaysan kara mar kasta. Laakiin hadalkaaga aad ku bilowdaa hadal saxa ah oo xaqiiqada ka turjumaya ayaa ah in Turkiga ay tahay waddan loo baahan yahay, NATO aanay ka maarmin. Maaha mataqaana labada dhinac haddii baahidooda la eego, baahida NATOa weyn. Wadamada NATO cunaqabateyn bay ku hayaan waddanka Turkiga. Waxay u arkaan dhibaato soo socotay u arkaan xagga horumarka ee militariga uu ka gaarayo. Taas ayaa keentay in diyaaradihii loo diido, diyaaradihii dagaalka ee F-16ka weli Maraykanku uma fasixin. Waxay xataa codsadeen in annagaa samaysanayna diyaaradaheena injiinada laga iibiyo. Injiinadii xataa in laga iibiyo ayaa loo diidan yahay. Jarmalku wuxuu u diiday diyaaraddan Eurofighterka la yidhaah, waa uu diiday. Faransiiska iyo way ogolaadeen, Talyaaniga, waddamada islale ay yihiin in mataqaa laga iibiyo Turkiga, laakiin Jarmalkaa diido, ishortaago. Marka waxaad arkaysaa NATO cunaqabataynta ay ku hayaan wax ka weyn inay u geysan karaan aniga hadda u malayn maayo. Turkigana markaad eegto, saad adiguba sheegtay, halka ay ku taallo istaraatiiji ahaan, awoodda ay leedahay waddan ahaan, mataqaana istaraatiijiyada markii laga eego, amniga, xataa xagga dhaqaalaha laga eego, xiriir fiican oo dhaqaale ayay la leedahay reer galbeedka oo dhan, oo raashin fara badan baa ka yimaada, hilib fara badan baa ka yimaada. Waa waddan mataqaanaa runtii aad iyo aad qani u ah. Waxaa kaloo jira aqoonta ka timaada dad badan oo Turkiya ka shaqaysta Yurub oo aad iyo aad u fara badan, ha ugu badnaadaanba waddanka Jarmalka. Marka ma sahlana in la yidhaahdo ha laga saara meesha oo hala bixiyo, ma fududa. Inkastoo hadda wuxuu waa iska kalaab kristalna weeye, in maaragtay la yidhaahdo ha laga saaro waa iska yar fududahayoo hadday dabcaan way samayn karayaan, laakiin anigu u malayn maayo inay tillaabo noocaas iyo mid u dhow midna ku dhiiran karayaan.
Aad iyo aad, injineer, aad amadsanta. Daawadeer, waxaad daawanaysaan barnaamij gaara oo aynu ku eegeyno xaaladda iyo wararka ugu waaweyn ee ka taagan dunida. Waxaa noo soo socda dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil. Bal injineer, intaa ka hor, Poland iyo Hungary maxaa kala haysta?
Xisad cusub baa ka aloosan halkaas. Waxaan la soconnaa maalmo dhoweeto waddanka Hungary ninka ka ah prime ministerka inuu booqasho ku tegey Kiev, kadibna uga gudbay halkaa iyo Moscow, ilaa iyo mataqaanaysaa China uu tegey, Bakin uu tegey. Arrintaas runtii dabqaad bay u arkeen, dabqaad aan Yurub ka raali lahayn bay u arkeen, dabqaad waxay u arkeen oo asagu isu xil saaray, asagoo weliba isla markaasna ahaa mataqaanaa madaxweynaha European Unionka wareega lixdoodii bilood ay ku jireen. Arrintaas caro weyn baa ka timid, qayladhaan baa ka timid. Waxaa kaloo jira xisado kale oo iyaga iyo Poland iyo ka dhexeeya, oo dee wadamadu wadamo reer baryar waa isla yihiin. Waxaa jira mataqaanaa waxyaabo badan oo ka dhexeeya. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Hungary ku eedeeyey, isagoo hadda maalin dhowta ka hadlaya meel waddanka Poland munaafaqnimuu ku eedeeyey shidaalka. Waxaa kaloo jirta shidaalka, horta intaanan u gelin, Ukraine baa waxay joojisay shidaalkii Ruushka ka imaanayey. Dhuun baa jirta Ruushka ka timaada oo Hungary ay qaadato, dhuuntii bay xireen. Arrintaas Hungary waxay saartay culays dhaqaale oo aad iyo aad u weyn oo xagga shidaalka ah. Marka wuxuu sameeyey, iyaguna waxay diideen dhaqaalihii European Unionka ay siinayeen waddanka Ukraine ayay hor istaag ku sameeyeen oo yidhahdeen hadday doonayaan dhaqaalahan annagu aan wax ka okay garayno, waa inay dhuunta fasaxaan. Doodaas iyadoo taagan ayaa haddana Hungary soo dhex gasho oo ay maaragtay ra-iisul wasaaruhu yiri waddanka Poland, ay raahday, waddanka Poland shidaalka uu qaatay Raashku ka yimaadaa, waa la ogyahay, wuxuuna ka soo qaataa waddamo saddexaad oo Kirgistan iyo ay kamid yihiin, mataqaanaa, waddamada Ruushka deriska, Soviet Unionka hore ku jiri jireen, Ruushka deriska, halkaasaa loo geeyaa, halkaasuu ka soo iibsadaa. Marka waa munaafaqad, waa sida uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Hungary, waa munaafaqad cad oo isaguna shidaalkii Ruushka isticmaalayo, annagana laleeyahay maarata dhuunta yaan la furin, naloo leeyahay, naloo diidayo. Markii horena European Unionka waa ku heshiiyeen oo heshiisa lagu ahaa dhuuntan Hungary iyo waddanka la yidhahdo Slovakia labadaba inaan dhuumahooda la taaban, oo sababtoo ah waxay gelayaan cariiri dhaqaale oo waddamada kale waa uga mataqaanaa iyagu waa uga baahi badan yihiin, shidaalkan Ruushkana aad bay ugu baahan yihiin. Marka dooddu halkaasay ka curatay. Kadibna hadalkiisii waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Poland, isagoo ku tilmaamay oo yidhi Hungary haddaysan European Unionka iyo NATO aysan raalli ku ahayn, may naga baxdo. Maasha halkaasaa la isla gaaray. Maad ka baxdeed haddaadanba raalli ku ahayn, haddaad rabto inaad Ruushka kabaqaad u noqoto iyo war anigu kabaqaad miye shidaalka aad qaadato Ruushka ka qaadato oo kale unbaa ka qaatahay, mataqaa munaafaqada jooji. Arrintaasi waxay soo bannaanka soo dhigaysaa arrin weyn oo ah in European Unionku aanay siyaasad ahayn isku mabda ahayn, inaanay meel loo wada socon, in dagaalka Ukraine xataa aan lagu midaysnayn oo qoloba fikirkeeda goonida ay qabto, iyo in dhaqaalaheeda qoloba ay u naxayso dhaqaalo xumo xagga, khaasatan xagga shidaalka ah oo Ruushka laga heli jiray iyo waxyaabaha atomic, maaragtay, warshadaha atomicada ku shaqeeya, nuclearka ku shaqeeya ay u baahan yihiin oo Ruushka laga qaato, iyadoo Yurubiyankii Ruushkiina wax ka soo qaadanayaan, haddana laleeyahay waxbaa la cuno qabay. Munaafaqad baa ku jirta. Munaafaqadaasina waa midda ugu dambaynta runtii iska hor keenaysa European Unionka, xataana colaad ka aloosi karta. Turkiguna meesha kama maqna, colaad ka aloosi karta NATO dhexdeeda, waayo Turkigu xiriir fiican buu Ruushka la leeyahay. Ma aha waxaa la eedaynayaa oo keliya Hungary maaha, laakiin waddamo badan baa hoosta maaragtay kala shaqaysta oo runtii aada ugu xiran.
Aad iyo aad, injineer. Xubintii ugu dambeysay aynu soo gaarnay, waxay soo dhutisay, waxay soo socotaba haatan waxaa la leeyahay Israa'iil waxay u jihaysatay dhinacaas iyo nooradka. Xisbullah waa diyaar, Iiraan meeshay ku hurudaa, caalamku ilgaar ayuu ku hayaa dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil hadduu qarxo. Netanyahu saasay ugu caana badisaa ayaa la leeyahay. Maxaa kuu baxay?
Waa runtaa, Netanyahu iyo kooxa xataa Maraykan, ilaa hadda Maraykanka waa kii tegay oo meesha arkaysa sida loogu sacbinaye. Waxaa laysku raacsan yahay in Xisbullah iyo Iiraanba wax laga qabto. Waxaa laysku raacsan yahay horta Israa'iil waxay aad iyo aad u doonaysaa, khaasatan Netanyahu wuxuu aad iyo aad u raadinayaa in dagaalku ballaarto, wuxuuna aad u raadinayaa in Maraykanku dagaalka soo galo oo dagaalku uu noqdo dagaal ballaaran oo culayska Israa'iil laga fujiyo. Culays xun baa saaran Israa'iil, culays dhaqaalaa saaran, culays amni baa saaran, culays siyaasadeed baa saaran. Intaba mataqaanaa waxay soo gaartay heer aanay xamili karaynin. Dad shacaba bay laynaysaa maalin walba, si naxariis darraa bay u laynaysaa. Xataa kuwii askartii dhalinyarta kufsatay, dhalinyar bay kufsadeen, wiilal bay kufsadeen ee lasoo qabtay, Israa'iil ay soo xirtay, waata hadda loo dhacay xeradii militariga ku xirxiraayeen, ay maarata qoladan mayalka adaga ay u dhaceen, kadibna ay mataqaanaa isku dayeen inaan la xukumin, in mataqaanaa raalli looga noqdo inay kufsi iska daayeen, waxay dilayaan iyo waxay si kale u yeelayaanba aan cid ka hadli kartaaba aysan jirin. Xataa Ben Gvir baaba meesha galay oo wuxuu ka mid ah dadka xoogga meesha ku galay in askarta Dembiga lagu haysto lasoo guda. Marka culaysku waa fara badan yahay. Dumar iyo carruur ha laayaan, laakiin waxaa ka daran dunidii ujeeda qayladhaanta meel walba ka imaanaysa. Waxaa ka daran dhaqaalihii Israa'iil oo burburay oo dhulka tegey. Waxaa dekadihiiba xiran. Haddeertaan waxyaabaha runtii ayaamaha soo socda la arki doono oo aad iyo aad isha loogu haya waxay ka mid tahay in gaasaska mataqaanaa ay soo saarta Israa'iil ee badda Mediterranean ka soo saarto weeraro lagu qaadi doono. In bannaanka waxaa lasoo dhigay oo weliba ay Xisbullah soo dhigtay goobaha muhiimka ah ee Israa'iil ay leedahay wada sawiran. Waxaan sir bay ahaan jireen waagii hore, cid ogaan jirta may jirin. Bahalladii baa bannaanka lasoo dhigay, meesha ay ku yaalaan coordinateskii baa la yaqaanaa, gantaalka lagu program gareeyo bay u baahan tahay. Marka runtii taas way jirtaa. Waxaa kaloo jirta tii Sabtidii dhacday ee Golan Heights ka dhacday, dhulkan laga haysto Syria, Israa'iil ay xoogga ku haysato, oo lagu laayay carruur kubad cayaaraysa 12 iyo waxbaa lagu sheegay, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana la xaqiijiyey Israa'iil iyo Maraykanku warka ay sheegeen inaanu run ahayn, inaan meeshaas gantaal Xisbullah leedahay aanu ku dhicin, laakiin difaaca cirka gantaalada ay Yuhuuddu ayaan inuu meesha ilaa hadda gantaalkii way keeni kareen, caddayntii way keeni kareen. Inkastoo hadday rabaan ay samayn karaan cadad intay gantaalada kale kasoo qaadaan meelaha kale ku dhacay ay dhihi karaan waa kuwa, laakiin waxaa la xaqiijinayaa oo runtii shaki weynna laga qabaa inaan meeshaas aysan Xisbullah weerarin. Meesha waxa degan waa dad Caraba, waa Duruusiyiin oo dhulkaas deganaa markoodii hore. Dadka la laayana waa isla ayaga, waa dad Caraba wey dadka meesha lagu laayay, dad Yuhuuda maa, waa dhul la haysta dhulka. Marka runtii marmarsiye ayay u heleen. Ilaa dhowr iyo toban goobood bay hadda weerareen baa laleeyahay dhowrka habeena lasoo dhaafay. Dad badan bay laayeen. Meela ayagu waxay yidhahdeen meelaha mataqaanaa ayaan duqaynay ay Xisbullah degan yihiin. Duqaymuhu waa socdaan. Xisbullah lafteedu ma aamusna, gacmuhuna uma laabna, sawaariikhda waa hurgufayaan. Dagaalkaas uu si fiican usii qarxo. Su-aashu waxay tahay, Israa'iil dagaalkaas ma geli kartaa? Waxay dad badan ama dadka siyaasadda indhedhe isku raacsan yihiin Israa'iil inaanay dagaal kale geli karin, iyadoo ku guul daraysatay dagaalkii Gaza laga adkaado, lagu jabshay. Haddana lagaba yaaba inay meesha isaga soo baxaan, geeridoodina ay u adkaysan waayeen iyo askarta kaga dhimanaysa iyo mataqaanaa dagaalada ay kala hortay iska caabinta.
Dad fara badan oo Xamaasaan qabanay oo dilnay ayay leeyihiin, waa jabnay malaa sooma?
Ma dhaha karaan waa jabnay, ma dhihi karaanoo shacabkay ilaalinayaan. Haddii waa jabnay iyo habaa nalaga laya haddii waxaas yidhaahdaan, dadku waa qaxayaan. 1 milyan iyo waxbaa qaxay already, way qaxay oo laga cararayaa meeshaan. Meesha dadkaanu dadkii dhulkan lahaana maaha, dalal kaley ka yimaadeen, sharacyo kaley leeyihiin. Waa qawlaysato dalal kale ka yimid oo meesha maarata la rabo in lagu beero weeye. Marka nin walba carruurtiisu la cararaya. Cashar weyn baa laga barta hadda Tel Aviv maalin dhaweeto waa tii ay maaragtay reer Yabneed waa kuwii maaragtay weerarka u geystay. Waa la qariyay khasaaraha, ma sheegaan Israa'iil khasaaraheeda ma sheegato. Waxaa maalin dhow aad iyo aad laysu weydiinayaa haddii korontada Bayruut, korontada ay idhaahdo Tel Aviv, haddii la duqeeyo oo meeshu ay danto, maxaa la yeelayaa? Airportada lagu kala cararaya, airportkuna waa xiran yahay oo waayahaas ba mataqaana duulimaad ma jiraan meesha. Mogtahay Israa'iil waan laga hadlayne, masiiba ayay lugaha kula jiraan. Dadkeedii waxa weeye waa meel ay ka baxaan bay la'yihiin. Dagaal baa meeshii ku qabsaday, ma hoydaan, ma harsadaan, godad baa lagu jiraa sidii masaskii. Marka dadkan ay laynayaanuna waa dad carruur iyo dumar weeye, maaha dagaalyahamada uma tegi karaan meelaha dagaalyahamada ku jiraan, ma u dhaqaaqi karaan, way ka cabsadaan, sababtoo ah waxa la yidhahda traps waxaa loo dhigay dhulka o dhan, waa loo wada, waa dhul miinaadtaa waay. Marka runtii bahashu dadku saad loo maleeya ma aha. Israa'iil waxay ku jirtaa xaalad aad iyo aad u adag, waana tan kaliftay iyadoo dalku dagaal ku jiro Netanyahu inuu inta cararo oo Washington DC tago. Ha u malaynin Washington DC inuu wanaag u tegey. Wax laga shaqaynayay muddo dheer bay ahayd in meeshaas lagu casuumo oo mataqaanaa u baroor tago, u caraacal tago, mataqaanaa yidhaahdo war hana la soo gaaro. Waana la soo gaaro, iyadoo weliba ciidamo Maraykana meesha jooga. Ma ogtahay taas lafteedana cid ay ka qarsoon tahay ma jirto in ciidamo Maraykana joogaan, Ciidamadii xataa meesha tagay baa sheegay oo ka dagaalamayo, mataqaanaa, dhulka jooga. Marka baashu khasaaruhu Falastiiniinta keliya ma haysto. Falastiiniintu niman runtii waxay muujiyeen wax aan cid kale aysan ka bixi karin, inay iska caabin sameeyeen waddankii dunida ugu xooga weynaa oo meeshaas ay kula dagaalamaan.
Waa hagaag, injineer, waa ku mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, barnaamijkan intaas ayuu ku dhigay. Intaana kanoo kale maalin dambe ku kulmi doono haddii aan la yidhaahdo. Nabadgelyo, injineer, waa mahadsan.